Biyo Media barteena YouTube-ka iyo MDOB barta kale Facebooka wuxuu kuu soo gudbiyaa wararka dalkeena hooyo, siyaasadda haddii ay ahaa lahaayeen ama la xiriiro arrimaha bulshada, xogaha gudaha dalka, siyaasad iyo qabaha kala duwan ee wararka isboortiga dibadda kama maqna halkani, iyo sidoo kale dhacdooyinka isboortiga gudaha dalkeena hooyo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doona qodobada caawa warkeena aan idiin soo gudbin doonana.
Al-Shabaab, yes, Al-Shabaab taxes everything that is transported through its territory and through intergovernment held towns.
Al-Shabaab cabsi soo wajahda darteed waxay mamnuuceen jarista dhirta kadib markii duqeymaha cirka kaga imaanaya ay ka baqdin qabeen. Hay-adda xasaradaha caalamka oo xog ka soo saartay waa idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo.
Buulo Xaaji maanta waxaa Axmed Madoobe oo kula hadlay dadka ku nool halkaasi, islamarkaasina ballanqaad oo u sameeyey iyo sidoo kale ka mamnuucid oo ka mamnuucay in lala macaamilo kooxda gobolkeedu dhacay argixisada. Tagitaankiisa maanta Buulo Xaaji madaxweynaha maamulka Jubbalandna waa idiin soo gudbin doonaa.
Ilaahay baa khayr idinka siin doona. Farxadda dadkaa maanta ka muuqata kuway ka cadaysinaysaa soo maa? Waxaa laydinka rabaa waxay tahay dadkaasi idinkaa dowlad u ah, ciidankaa dowlad u ah, idinkaa xoreeyey, idinkaa cadowgii ka dulqaaday. Muhiimaddu waxay tahay dadka in si fiican loola dhaqmo.
Iyo dardaaran oo maanta u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee deegaanka Buulo Xaaji kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka faramaroojiye. Xog la xiriirto dardaarankaasi oo maanta ciidamada Axmed Madoobe u jeedinaya waa ilna wadaagi doonaa ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadeyna sharafta low, adigana daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay janaalkeena YouTube-ka ee Doobiya Media, subscribe-ka inoo saareen fadlan calaamad gudnoorta subscribe-ka taawo, gambeelka falosi ama macmiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook MDOB follow haddaana soo dhihin, fadlan followna soo dhow, videoga like noo sar, asxaabtaada usii share garee. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno sida hordhacaanu a ku daawateen, islamarkaasina faahfaahinteedu aanu guda galno. Al-Shabaab ayaa mamnuucday gebi ahaanba in deegaanadii hayaan laga jaro dhirta ee dhuxusha laga dhigto kadib baqdin ay ka qabaan duqeymaha cirka kaga imaanayo. Xogtaasi oo lasoo saaray islamarkaasina ay soo shaacisay hay-adda xasaradaha caalamka ee ICJ marka loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in Al-Shabaab dhirta la jarayo mamnuucis ay ka dhigeen kadib baqdin soo wajahday, ayaa lagu yiri xog ka soo baxday ICJ. Waxayna taasi lagu micneeyey in ay salka ay ku haysay kadib markii cabsi xoogan ee kaga imaaday dhanka iyo weliba ku noolaashaha dhulka hoodka ah ee duqeymo fara badan saaxiibada caalamiga iyo dowladda Soomaaliya iskaashanaya duqeymo cirka kaga imaadeen. Xogtan dhirjarista ee baqdinta kooxda soo wajahday oo lasoo saaray ayaa waxaa ka hadashay aadna haweeneyda u qaabilsan dhanka isbeddelka cimilada bii'ada, waxayna sheegtay in deegaanada ay maamulaan wax waliba ee Al-Shabaab ay canshuuraan dhuxusha dhirta loo jari jiray inay canshuuri jireen, balse iminka ay gebi ahaanba mamnuuceen ayna abuurayaan iminka kuwa dhir fara badan oo doonayaan inay gambaad kaga dhigtaan si ay ugu badbaadaan duqeymaha cirka kaga imaanaya.
Al-Shabaab, yes, Al-Shabaab taxes everything that is transported through its territory and through intergovernment held towns.
Mamnuucistaasi ee kooxda soo saartay dhirta jarista oo ka keentay cabsida duqeymaha cirka kaga imaanaya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli bishii May ee sanadkani ee dowladda Mareykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda dhanka dhaqdhaqaaqa maaliyadaha kooxaha xagjiriinta ay mamnuucday, xanibaad kusoo rogtay ilaa iyo afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka ganacsan jiray dhuxusha Al-Shabaabna ay maalgeli jireen. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe deegaanka Buulo Xaaji ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee maamulkiisa Jubbaland.
Waxaana halkaasi dhowaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland kala wareegeen. Waxaana halkaasi maanta kula hadlay dadweynaha ku nool halkaasi ee Buulaxaaji, asigoona kaga hadlay arrimo fara badan. Marka horena wuxuu u ballan qaaday in halkaani ee dowladda Soomaaliya gacanteeda soo gashay, islamarkaasina u ballan qaadayo wax waliba oo adeeg dowladnimo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in la keenayo.
Kow, idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Buulo Xaajina ee dhammaan adeegyadaasi sida u dhaqsiyaha badan hay-ad waliba ee dowladda dhexe iyo sidoo kalena kan maamulkaasi ee imaan doona halkaani adeegyadan ay fulin doonaan. Shacabka halkaasi ku sugnaya wuxuu u sheegay inay yihiin dad walaala ee maamulka dowladda dhexe usoo magacaawdana aysan naqan mid kuwa gaara reer loo xubno, islamarkaasina ee qabyaaleed ka dhex dhalato loo baahan yahay in la wada shaqeeyo ee dadka ay noqdaan kuwo uliyo diirkeeda ah. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay dadka reer Buulaxaaji inay ka mamnuuc tahay in ay la macaamilaan kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qofaan qof qaraabo lahayn ba laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan. Bal ka waran haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto? Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago.
Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe ayaa maanta sidoo kalena deegaanka Buulaxaaji ee Jubbada Hoose wuxuu halkaasi kula kulmay ciidamada maamulka Jubbaland ee daraawiishta iyo sidoo kalena kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan halkaasi Buulaxaaji kooxda khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay, asigoona halkaasi dardaaran ugu jeediyey.
Hadda dadkaa maanta ka muuqata kuway ka cadaysinaysaa soo ma? Waxaa laydinka rabaa waxay tahay dadkaasi idinkaa dowlad u ah, ciidankaa dowlad u ah, idinkaa xoreeyey, idinkaa cadowgii ka dulqaaday. Muhiimaddu waxay tahay dadka in si fiican loola dhaqmo, si fiican loola dhaqmo, la dhaqaaleeyo ka jilicsan, odayga, maamada da'da, ilmaha yarka ah, wax walboo lala qaban karaa lala qabto.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo markan intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.